Markii aan arkay filimka Arday ama taxanaha Arday qaybta lixaad Rakaato iyo halkan ka iibso, almost waa is yeelatay macnaha magacii xalqadaas iyo rakaatadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Hoose channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Mar kale waxaan kuleeyahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Muuqaalkan waxaan ku kala qaadaynaa labo. Qaybta koowaad waa arrintii xalay dhacday oo ku saabsan markaa Bile TV iyo shacabka wixii ka kala dhexdhacay, iyo qaybta kalena waxaan ka dhigaynaa yacni falanqeynta ama inaan wax ka iraado dhowr qodob oo qaybtii xalay markaasi ku saabsaneyd, maadaama qaybtii shanaad aan ka mashquulay oo maaragtay aan muuqaal ka soo sameyn. Xalay waan mashquulsanaayo, waan shaqaynayay. Hal mar ayaa markaa waxaa isoo gaaray fariimo oo ay dadkii isoo dirayeen oo ay leeyihiin filimkii Arday ama taxnihii Arday waa la joojiyey, oo bilaa waxay tiri maaragtay dee lacag ku daawada. Marka waxaan is iri dadka waxbay isku qaldaan, sababtoo maalin dhaweeda waxaan u jeeday filimka Ayaan Leh oo la leeyahay markaasi waxaa laga daawan karaa shabakada ama applicationka Bile TV, balse mayna ahayn oo wuxuu baahaa musalsalkii ama taxnihii Arday oo ay dadku u sacbatumayeen, oo ay dadka lahaayeen anagaa rabno, oo ay dadka lahaayeen anagaa daawanayno, oo ay dadka lahaayeen filimkan waan taageersanahay, oo ay dadka lahaayeen filimkan waa kii ugu fiicnaa ama taxnihii ugu fiicnaa oo maaragtay dee musalsal Soomaali laga sameeyo. Dabcan welina uu yahay, taas isma bedeleyso. Waxaa dhacday markaa in xilligaas oo fariimaha aan arkayo ay tahay saacad iyo wax la jira ka hor marka Bile TV ay soo boost gareeyeen xalqada lixaad xilligii ay soo gali lahayd, ayagoo leh markaa halkan kala deg applicationka, kadibna lacagaa sidaasaad u bixin kartaa. Kadib waxaan galay markaa dhanka iyo commentiska si aan u ogaado yacni dadka siday u arkaan, sababtoo aniga ma fileyn oo mana ogeyn, oo waxa igu kow ahayd markaas fariimahaasi soo gaaray iyo YouTube markii aan galay oo maaragtay aan ka dhex arkay commentiyada. Markaan fiirshay waxaan arkay taageerayaashii filimka oo xanaaqsan oo maaragtay dee qof waliba waxa uu doono soo qoraayo, oo welibana sidoo kale qaar kalena ay soo qorayaan subscribe xitaa hoos ay u socotaa. Haddana bacda refresh, markaan refresh gareeyay kadib waan arkay haddana inay taas run tahay oo maaragtay subscriberskii intii aan qoraaladii aan aqrinayay 1000 ayaaba isdhimay, 370 meelahaas oo kale waaye. Bes intaas ka badan dee anigaba maadaama aan shaqo ku jiray wax kaleba markaa ma kasii fiirin karinoo dhowr saacadood kadib, balse markii aan kusoo laabtay waxaan arkay filimkii oo la soo daayay. Marka waxaan dareemay inay awoodda shacabka markaasi meesha ay ku jirto. Intaas marka aan wax yar ka iraahdo aniga ahaan, horta markaan ka bilaabno dhanka positive ahaanta, xitaa filimka maadaama uu yahay filim ay tayo sare ka muuqato, sidoo kale qarash badan uu galay, haddii xitaa producerada ama dadkii filimka maalgelshay ay arkaan, maadaama dhowr xalqadood YouTube ay soo gelsheen, waxaa laga yaabaa filimka dhexdiisa oo kale inaan taaganahay ama dhammaadkiisaba aan kusii socnay, ay arkeen in filimka yacni miisaaniyad ahaan uusan isbixinayn qarashaadka YouTube iyo wixii galay, in yacni ay is yidhaahdeen macnaha dhankan ha laga kabo. Taas oo kale way dhici kartaa in lagu fikiro ama ay timaadaba xaqiiqatan, ama sidoo kalena xitaa uu yimaado fikir kale oo ah in momentumka oo maaragtay applicationka lagu kiciyo. Intaba haddii ay intaas tahay xitaa waxaan aaminsanahay in wadadii saxneed aanan loo sameyn. Sababtuna waxay tahay dadkii filimka taageeraya oo jeclaa oo xamaasada badan ay u haysay inay daawadaan, oo weliba isbuucii hal mar sugo, isbuucii halkii mar ay sugayeen maalintaas weliba saacado ka hor, waa inta aan aniga arkay ama aan ka warhelay markaan dib u raacay, in aad go-aan ula timaado oo ah yacni xalqadihii horena waan saaray, wixii hadda ka dambeeyeen applicationkan gado oo maaragtay dee lacagtaas bixi, meelihii uu ku bixin lahaa aada u sheegto, yacni hal mar in aasaas aada ula timaado. Dabcan wax waay waa wax oo waxaa la dhihi karaa go-aan aanan ku imaanin wadatashi, sidaasaan u arki karaa. Haddii ay tahay in momentumka la dhisaayo ama filimka qarashaadkiisa ama waxyaabahaasiba kolley hadda ilan waaba lagu jiraaye, dadkan taageerayaasha ah oo filimka difaacaya oo filimka jeclaa oo filimka maaragtay daawanayay oo filimka intaasoo like boqolaal kun maalmo gudahooda ku gaarsiinayay oo rikoorada dhigayay, waxa waaye waa shacabka. Marka isla shacabkaasi haddii wadooyin kale loo isticmaali lahaa, waan aaminsanahay haddana qofkii markaasi wax heli karo in filimka uu ku taageeri lahaa isagoona la rakaateen. Xitaa waxaa cajiib ahayd momentiyo yar sida maskaxdeeda maaragtada ay u akhrisay wax kale, sababtoo ah filimka qeybtiisa lixaad oo yacni tii la joojiyey xalay ahayd, inkastoo gadaal laga soo fasaxay, magaceeda waxaa la yidhahdaa Rakaato. Markii aan arkay filimka Arday ama taxanaha Arday qeybta lixaad Rakaato iyo halkan ka iibso, Almost waa is yeelatay, macnaha magacii xalqadaas iyo rakaatadii. Dabcan haddii wadooyin kale la sameeyey, sida dadka in caadi loo soo hor fadhiisto oo la yidhaahdo filimkan intaan intaan ay ahayd, anaga dhankii ahaan yacni aan u socnay kolley wuu inoo gaari waayey, balse waa kasaa de wixii aad nagu taageeri kartaan. Waxaad samayn kartaan in applicationkan adinkoo iibsanayo aadna taageertaan. Waxaana aaminsanahay yacni qof walbo markaas ay wax ka go'i karaan ama qof walbo isxilqaami karo wixii in sidaas uu u sameyn lahaa, halka wixii yacni qofka hal mar, ilaan qofka hal mar si xanaaq leh daa wax u weydiiso iyo si kale oo yacni ka duwan oo maaragtay dee ka hambalsan haddii aad wax u weydiiso, waan ognahay dhammaanteen bini aadan anahay, yacni waxa waa habka uu qofka ku furmi karo, laakiin waxaygaan ceshanaya haddii kale waxaan sameey waa awood sheegasho oo kale oo markaa dadkana aysan geynin. Mid kale xitaa waa la sameyn karay oo ah si applicationka loo iibsho waxyaabo oo maaragtay dee accesska hadda YouTube-ka caadiga ah dadka aysan ka helayn oo kale in applicationka lagu sheego oo la yiraahdo haddii aad applicationkan iibsato, for example, ma ogi siday ku suurtageli karto, laakiin hal maalin ka hor oo kale ayaad xalqada adiga sii daawan kartaa, inkastoo ayadan dee ay keeni karto dhib iyo reupload iyo waxyaabahaas oo kale yacni, laakiin marka la controlo oo yacni meel saxan la gelshaan ka wada. Sidoo kale waxaa la sameyn karay behind the scenes oo kale dadkii in maaragtay loogu ballan qaado meesha. Wax kaloo la sameyn karay waxyaabo kale oo ay ka mid tahay in dadka yacni true fanska ah oo filimka taageero yacni badges ama waxyaabo inta loo sameeyo de ayagoona jecel oo diyaar u ah markaa saasna ay ku imaan lahayn. Adiga marka la isku dardaro kolley waa hadalladan waa wax anigoo hadda meeshaan aan iska fadhiya leeyahay. Waxaa jiri kartay aan ka wadaa wadooyin kale oo applicationkaas loo iibsan karo. Marka isku soo daro, saacado kadib awooddii shacabka kolley de sida cad iyo maaragtay de inay meel walba ka qeelsheen, inay cadaadis saareen darteeda, filimkii waa la soo celshay, xalqadihii oo la qariyey waa la soo celshay, sidoo kale midii lixaadna waa la fasaxay. Okay, ayadana sidoo kale xitaa weli waxbaa ku jira, sababtoo ah markii aad go'aan gaarto oo aad tidhaahdo waxaanaan sameynayaa, adiga at least dadka inta ay kacsan yihiin oo yani saasay u buuqayaan xitaa in ay ka kala baxaan oo kale in loo sugo waxbay ahaan lahayd, sababtoo ayada laftirkeeda waxay keenaysaa caqabado. Waxa ayadana isweydiinta mudana waxay tahay yani kolley dad un way iibsadeen marka filimka linkigiisa loo soo dhigay, dadkii awoodi karay oo positive ahaanta u arkay oo maaragtay dee niyadda ka yiri applicationkan la soo degayna si aan taageero u muujino ama filimkanba sidaas u jecelnahay, dad sidaas ahoo waxaa jiri kara markaa filimka jaa sii iibsaday oo lacagtana laga qaaday applicationka gatay. Marka ayadana xitaa waxay noqonaysaa dadkaas yani maxay ahaanaysaa? Weli haddana qalad kaloo xitaa ayadana taas ku hoos duugana waxa uu noqon karaa meelaha filimka la gelshay ama applicationka filimka la gelshay laftirkiisa in waxaan u malaynayaa Bile TV ay soo heleen inuusan safe u ahayn filimkaas, sababtoo filimka waa filim haysto attention badan, dad badan ayaa markaasi raadinayo inay screen record gareeyaan, hab walba markaas inay ku download gareystaan oo markaa ay xadaan, taasoo welibana ay dhib tahay in Soomaali ahaan markaa ilaalo markay noqoto. Marka taasna waxaan ka wadaa filimkii oo waxaan arkay janaalo kale ku jira, hadda midkan uu ka mid yahay oo welibana la soo upload gareeyey 2 saac ka hor, halka markaan screenshotkan aan ka qaaday Bile TV uu sheegayay 17 saac ka hor in la soo upload gareeyey, midkan kale wuxuu sheegayay 19 saacadood ka hor in la soo upload gareeyey. Waxaan dhihi karaa Bile TV xalay khalad kaliya ma ayna sameynine, waxa ay xitaa sameeyeen khalkhal. Ugu dambeyn, si walba ay noqoto, aniga ahaan mar walba filin oo maaragtay quality leh, awood leh markii aan arko, dee waxa aniga aan taageeray waa filimkaas. Haddii filimka laftirkiisa wax qalad aan ku arkana waan sheegaya, haddii dadka soo saarayaasha aan filimka leh aan wax ku arkana sidii markaas aan u arko unbaa sheegayaa. Taasna kolley waxaan yacni aan u leeyahay dad badan maadaama ay u maleeyeen in filimka dhinacun aan kaga jiro oo filimkaas soo saaridiisa markii ay noqoto, laakiin mar walba aniga ra'yigeyga iyo sida aan wax u arko unbaa ka hadlayay. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabay in sidoo kale falanqeynta xalqada qaybta lixaad aan ku daro, laakiin ma noqonayo hadduu Alla idmo insha Allah, balse maalinta xigta ee berito ayaa daawan doontaan xalqada lixaad falanqeynteeda iyo wax walba aan ka dhahayo oo weliba cajiib ahayd. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadaada.